Madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Asiisi ayaa waxa uu jeediyey hadal kulul oo uu ku sheegay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay dooneyso inay kala qaybiso dowladaha gobolka, islamarkaana taasi u arkaan khatar weyn oo kusoo wajahan Masar. Cabdifitaax Asiisi ayaa waxa uu tilmaamay inay jiraan dhibaatooyin kala duwan oo dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka wado gobolka, islamarkaana loo baahanya arrintaasi in loo midoobo. Cabdifitaax Asiisi ayaa dhanka kale waxa uu sheegay inay jiraan isku dayo ay doonayaan Imaaraadku Carabtu in ay ku kala qaybiyaan wadamada gobolka, taasi oo uu sheegay inay khatar amni ay ku tahay jiritaanka dalka Masar. Waxa uu sheegay Cabdifitaax Asiisi mar uu hadlayay inay jiraan in Imaaraadka Carabtu ay sameeyeen maleeshiyaad iyo kooxo kala duwan oo ku kacsan wadamada iyo dowladaha deriska ah, oo ula jeedo qaybo ka mid ah Bariga Africa iyo sidoo kale wadamada Carabta. Uu sheegay in ay hadda ay dooneyso Imaaraadku Carabtu inay kala qaybiso dalalkaas, markaana ka dhex abuurto gudaha wadamadaasi kooxo kala duwan oo aragti duwan, kuwaasi uu sheegay inay khatar ku yihiin amniga gobolka iyo xasiloonida guud ee caalamka. Waxa uu sheegay Cabdifitaax Asiisi inay jiraan in ay Imaaraadku Carabtu ay dhaqaalo iyo sidoo kale awood military ay gelinayaan sidii loo kala qaybin lahaa wadamada Carabta iyo sidoo kale gobolka. Waxa uuna sheegay taasi Imaaraadku inay ku tahay khatar amni oo guud ahaan wadamada gobolku inay midoobaan. Cabdifitaax Asiisi ayaa mar arrimahaasi ka hadlayay waxa uu yidhi:
Egypt reaffirms its categorical and decisive rejection of any efforts aimed at dividing regional states or carving out parts of their territories, or establishing militias and entities parallel to legitimate national armies and institutions.
Dhinaca kale, waxaa jirta in Cabdifitaax Asiisi uu soo hadal qaaday in loo baahan yahay in loo midoobo sidii meel looga soo jeesan lahaa siyaasadda madhalayska, oo uu sheegay in Imaaraadka Carabta uu doonayo in ku kala qaybiyo wadamada gobolka. Waxa uuna sheegay in hadda Masar ay dooneyso in arrintaas ay ka hortagto, maadaama ay u aragto inay ay khatar ku tahay amniga Masar.
Egypt considers such practices in neighboring countries a red line that it will not allow to be crossed, as they directly impact Egypt's national security.
Masar ayaa waxaa la tilmaamaa beri inay Imaaraadka Carabta ay saaxiibo ahaayeen, islamarkaana iswateen, balse markii uu soo baxay khilaafkan ayaa hadda Cabdifitaax Asiisi waxa uu bilaabay inuu uga digo wadamada kale ee saaxiibka uu leeyahay in khatar ay tahay ammaanka gobolka, islamarkaana loo baahan yahay in Imaaraadka Carabta si wada jira arrintaani looga soo horjeesto. Khilaafka u dhexeeya Masar iyo sidoo kale Imaaraadka ayaa hadda waxa uu soo shaacbaxay markii ay midoobeen wadamada Sacuudiga, Masar, Qatar, isla markaana Imaaraadka looga soo adkaaday dalka Yemen, dalka Suudaan iyo Libiya. Waxaana muuqata hadda Imaaraadka inuu gelayo go-doon siyaasadeed, maadaama Masar oo ahayd awood military oo gobolka ah, islamarkaana saaxiib ay beri ahaa jireen, in hadda ay kala furteen. Arrintan ayaana hadda u muuqata in Imaaraadka Carabtu uu ku guuldareystay gebi ahaanba in uu siyaasad ahaan uu la midoobo wadamada gobolka. Waxaana hadda loo arkaa khatar weyn oo ku ah jiritaanka wadamo badan oo gobolka ah, sida uu sheegay Cabdifitaax Asiisi.